Dad badan ayaa aaminsanaa in uusan ka soo bixi karin kubadda cagta Premier League, laakiin haatan wuxuu ka mid yahay weeraryahanada ugu fiican dunida. Mohamed Salah waxa uu ka soo bilaabay meesha ugu hooseysa kubadda cagta, waxa uu haatan taagan yahay meesha ugu sarreysa. Mohamed Salah waxa uu ku dhashay deegaanka Najrij oo ku yaala waqooyiga dalka Masar, halkaas oo ay degan yihiin dadka xoogsatada ah. Waayihiisii ciyaareed waxa uu kusoo bilaabay inuu ka ciyaaro booska daafaca bidix. Hal kulan waxaan la ciyaarnay koox xooggan, waxaana ku badinay 4-0. Salah waxa uu khasaariyay shan fursadood oo halka hal ah, orodka dheer oo uu soo galay ayaana u sabab ahayd. Ciyaarta kadib, Salah ayaa bilaabay in uu ku ilmeeyo qolka labiska isagoo ka qoomameynaya fursadihii uu khasaariyay. Wixii maalintaa ka dambeeyay waxa uu go'aansaday in Salah uu ka ciyaaro booska garabka midig ee weerarka, ayuu yiri Said El Shinshini oo ahaa tababarihii Mo Salah. Isbeddelka dhanka booska uu ka ciyaaro ayaa sabab u noqotay in uu kulankiisii ugu horreeyay ee ay koox weyn u ciyaaro kooxda oo lagu magacaabo Mokawloon ee horyaalka heerka koowaad ee dalka Masar sanadkii 2010-kii. Markii uu waayihiisii ciyaareed uu sare u kacay kubadda cagta Masar ayaa musiibo soo wajahday sanadii 2012-kii kadib markii uu mudaharaad ka dhacay garoonka Port Said iyadoo ay ku dhinteen 74 ruux. Kubadda cagta dalkaasi ayaa la kansalay. Waa markaas markii ay kooxda reer Switzerland FC Basel ay u dhaqaaqday soo xirigelinta Mo Salah, waxaana ay durbadiiba wacdaro ka dhigay kooxda Basel isagoo gool u dhaliyay kulankiisii ugu horreeyay ee horyaalka dalka Switzerland. Waxa uu ku guuleystay laba horyaal oo dalka Switzerland ah oo isku xiga sanadihii 2013-kii ilaa iyo 2014-kii. Salah waxa uu ka soo baxay naanaystii loogu magac yeeri jiray oo ahayd Messiga dalka Masar. Laakiin sheeko weliba sheeko ayay u baahan tahay ama laadar, waana laadarka waxaa ka ahaa qisadan Mo Salah. Jose Mourinho. Salah ayaa laba gool ka dhaliyay kooxdii uu Mourinho watay ee Chelsea tartanka UEFA Champions League, iyadoo Blues ay 18 milyan kusoo iibsatay xiddigan u dhashay xulka qaranka Masar. Laakiin Jose Mourinho wuxuu iska indhatiray tayada Mo Salah isagoo ku ilaabay kursiga kaydka, laakiin Mo Salah ayaa ka daalay in uu sugo in Mourinho uu fursad siiyo, wuxuuna amaah ugu wareegay kooxda ka dhisan cariga Talyaaniga ee Fiorentina, taas oo u ahayd dib u socod marka loo eego horyaalka iyo mustaqbalkiisa kubadda cagta. Salah waxa uu qabay 99 dhibaato, laakiin dhammaystir ayay ahayd midiisii weyneyd. Wuxuu u shaqeeyay si adag muddadii uu joogay Viola. Waxa uu ku guuleystay dhamaystirka kubadaha halka halka ah, dhamaystirka kubadaha xagashka qalloocan, dhamaystirka darbooyinka gantaalka ah. AS Roma ayaa aragtay wacdaraha uu Mo Salah u dhigayo Fiorentina, durbadiina waa ay la wareegeen. Salah ayaa kalsoonida ugu abaalguday goolal iyo caawino badan, 34 gool iyo 22 caawin 83 kulan oo uu saftay. Liverpool ayaa aragtay ciyaaryahankan waxayna ku soo qaadatay 44.5 milyan oo dollar Mo Salah bishii Juun 2017-kii, isagoo markaas ahaa xiddiga ugu qaalisan taariikhda naadiga Liverpool. Sanadka ku xigay Mo Salah waxa uu sameeyey horumar weyn farsamadiisii ciyaareed iyo awoodiisa jir ahaan.